Ciidanka dowladda ayaa guulo ka kala sheegtay dagaal iyo weerar ismidaamin ah oo ka dhacay deegaanka Ceelsaliini, siduu warkaani ku faahfaahinayo Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah iyo dagaal xigay oo saakay Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishan ayaa sheegay inay ka hortageen weerarkaasi, islamarkaasina ay khasaare kala duwan ku gaarsiiyeen dagaalyahanadii hubeysnaa ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxaa intaasi ay ku dareen saraakiishu in iyagoo ku jira feejignaan uu dagaalku dhacay, taasina ay u sahashay inay fashiliyaan, sida ay hadalka u dhigeen. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ayaa lagu yidhi: ciidamada oo ka feejignaa weerarka Al-Shabaab ayaa waxa ay ka hortageen iskudayigaasi ay ku soo qaadeen xarakada Al-Shabaab, dhimasho iyo dhaawac ayaan halkaasi ku gaarsiinay. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu yidhi: weerarkii ay saaka aruurtii dagaalyahanada Al-Shabaab kula jarmaadeen xerada Ceelsaliini oo u dhow magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamadeenu waxa ay ku dileen 41 askari oo weliba inta badan meydkooda lagu arkay xerada dhexdeeda, sida ay sheegeen Al-Shabaab, waxaana suurtagal ah, bay dhaheen, in khasaaruhu intaas uu ka badan yahay. Al-Shabaab waxay intaasi warkooda ku dareen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya weerarku ay ku waayeen gebi ahaanba gaadiidkii xerada yaalay oo ay tiradoodu ku sheegeen Al-Shabaab lix gaari, kuwa oo noqday wax la gubay iyo wax la qaatay. Ma jirto ilaa ka madax bannaan Al-Shabaab iyo dowladda oo caddeyn kara khasaaraha ka dhashay weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan weerarkaasi, kuwa oo haddii aad wacdo kuu sheegaya in xaaladdu ay kacsan tahay oo ay baqayaan. Xerada Ceel Saliini ma ahan markii ugu horreysay oo weerar dhowr jeer Xerada Ceel Saliini ma ahan markii ugu horreysay ee la weeraro, dhowr jeer ayuu weerarkaasi ka dhacay oo sidan oo kale.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Itoobiya ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in xukuumadda Soomaaliya ay ka hor istaagtay deeqihii ay ka heli jireen caalamka, siduu warkaani ku faahfaahinayo Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Itoobiya Axmed Shide ayaa gaaray oo ka degay garoonka diyaaradaha Hargeysa ee Cigaal, waxaana ku soo dhoweeyay halkaasi xubno wasiire ah oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, iyadoona isla maanta halkaasi uu kulamo kula qaadan doono madaxweynaha maamulka Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale. Safarka wasiirka maaliyadda Itoobiya ayaa la sheegayaa inuu salka ku hayo arrimo la xiriira wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama ay Somaliland ka soo horjeesatay qorshe ay dowladda Itoobiya waday oo ku aadanaa in labada madaxweyne ay ku wada hadalsiiso magaalada Hargeysa. Wararka ka imaanaya magaaladaasi Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan in socdaalka wafdigan Itoobiya ee maanta booqashada ku tegay halkaasi ay soo dedejisay qorshihii dhiciska noqday ee Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay khudbad ka horjeedinayay labada aqal ee baarlamaanka Somaliland ayaa cadow ku tilmaamay xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wuxuuna cod dheer ku sheegay in ay la gashay dagaal toos ah dowladda Soomaaliya, maadaama ay ka hor istaagtay mashaariic badan oo dhinaca horumarka ah oo Somaliland ay caalamka ka heli jirtay.
Dowladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dowladda soo martay. Inkastoo maanta raaligelin uu bixiyey ood moodaysa inuu waddo wanaagsan baydhay, waxbuu ka daba keenay, waxay ahayd dowladdii ugu cadaawad badnayd ee dagaalka ugu kulul la gashay Somaliland si ay dhinac uga bilowdo. Dhowr qodob baa ka soo qaaday. Waxaa ka mid ah horjoogsiga dhaqaale iyo cunaqabataynta ee iska hortaagtay Somaliland in caalamka ay cidba xiriir la yeelato, ku wax siiya dhaaf, inaanay cidba la baabsanayn karin, inaanay cid wax siin karin. Waxaa wada ogsoontahay dagaalka ay ka gashay mashruuca ballaarinta Berbera ee bareerka ah. Waxaa ka mid ah horjoogsigii sanduuqa mashaariicda u gaarka ahaa Somaliland ee dowladuhu ka siinayeen, Special Arrangement Somaliland, ee ra-iisul wasaaraha joogaa intuu qoray yidhi lama sii kara anaa ka dowladda. Bal haddee dhigo maanlaa wixii soo dhacay iyo halku wax marinayo. Waxaa ka mid ah horjoogsiga heshiiskii ay wada galeen Xasan Sheekh oo isaga ka horreeyey iyo Sidaaye ee ahaa hawada iyo lacagta hawada ee aan wada lahayn.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay xukuumadda Soomaaliya in markaasi Ay raalli uga noqon karaan oo keliya in ay tixgeliso doorashadii iyo go'aankii shacabka Somaliland ee 1991-kii 18-kii Mey, kaasoo ahaa in ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal ugu jirtaa in markaasi Somaliland ay kala hadasho sidii ay ugu qanci lahayd in markaasi ay wadahadal toosa la gasho dowladda federaalka Soomaaliya si loo soo afjaro tabashooyinka Somaliland, iyadoona halkaasi la qorsheynaya dhowaan inuu tago madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo dhanka kale siyaasiyiinta ka hadla arrimaha Soomaaliya ay sheegeen in safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa mid markaasi lagu doonayo in markaasi lagu samaysto ololo doorashada soo socda.
Puntland ayaa hakisay howlaha shirkado ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cimrada, siduu warkaani ku qaadaa dhigayo Cabdulaahi Cismaan Sheekh Axmed Cadaani.
Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqancelinta ee maamulka Puntland ayaa si ku meel gaar ah shaqo joojin ugu sameysay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada. Wareegto ka soo baxda xafiiska wasiirka cadaaladda ee Puntland, Mudane Cawil Sheekh Xaamud, ayaa si rasmi ah loogu hakiyey shaqooyinkii shirkadahaasi. Sidoo kale warqadan ayaa lagu sheegay in muddo toddobaad ah la doonaya inay ku yimaadaan mas-uuliyiinta shirkadahaasi xarunta wasaaradda cadaaladda si loo hubiyo. Warqadda ka soo baxday wasaaradda cadaaladda ee Puntland ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in shirkadihii fulin waaya amarkaas laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqancelinta waxay si sharaf iyo qadarin ku dheehan tahay ku wargelinaysaa hay-adaha ay warqadan sida tooska ah iyo ogeysiintaba ugu socoto in la hakiyey shaqadooda shirkadaha ka shaqeeya xajka iyo cumrada ee ka howlgala deegaanada Puntland inta laga hubinayo habsami u socodka shaqadooda, islamarkaana ay ku yimaadaan xarunta dhexe wasaaradda cadaaladda muddo dhan 7 beri gudahood, lagana bilaabayo taariikhdu markay ay tahay 18-ka bisha labaad 2020-ka ilaa 26-ka bisha labaad ee 2020-ka. Ciddii ku imaan weysay wakhtigaas loo qabtay waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, baa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda cadaaladda Puntland. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay tilmaamtay in ujeeddadu ay tahay sidii loola socon lahaa dhaqdhaqaaqa shirkadahaas iyo habsami socodka shaqooyinka ay u hayaan bulshada reer Puntland.
Maamulka Jowhar ayaa awaamiir adag duldhigay shacabka degmadaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cali Taliya Cabdi.
Amarkan ay soo saareen maamulka degmada Jowhar ayaa lagu faray shacabka degmada Jowhar inay iska jaraan geed yuhuudiga, islamarkaana nal ay ku xiraan albaabada guryaha. Gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag Cismaan Xuseen Cumar oo ka hadlay go-aanka uu maamulku soo saaray ayaa sheegay in muddo 3 cisho ah cid walba geed yuhuudiga ku yaala bannaanka gurigiisa uu iska jaraa kuna xiraa albaabka hore ee gurigiisa nal.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Jowhar, afarta xaafadood magacoodana ku hadlaayo, in geed yuhuud qof walba ee gurigeeda ama derbigeeda ama jidkeeda uu ku yaalo ay iska goyso, guryihii albaabadoodii, nalalkii ciday u shidnay waaba u shidan yihiin, cidoona u shidnayna caawa 19 tahay taariikhda in laga bilaabo ay xirtaan. Waxay fursad haystaan dadka, waa Talaado, waa Arbaco, waa Khamiis, waa Jimco, Sabdi waa howlgal waaye, Sabdi howlgal waaye. Qof walba ee hadhow soo qaylin laheeday ama soo cabaadi laheeday.
Sidoo kale gudoomiye Cismaan Xuseen Cumar ayaa sheegay in maamulka degmada Jowhar uu amar ka soo saaray boosaska bannaan ee aan la dhisin, kuwaasoo ay ka dhex baxeen geedaha, isagoona sheegay in ciddii aan dhisan booskiisa islamarkaana aan ka jarin geed yuhuudiga ama caligaroobka uu la wareegi doono maamulka. Waa sida uu hadalku dhigay.
Boos faaruq haddaad leedahay, boosaska faaruqa ciddaan u haynin, macnaha aan guri karin, ha ogaato lacagta ugu fadhiyay waa is og tahay oo maamulka uu ku dhiibay oo daryeelkeeda. Wixii ka dambeeya waa lala wareega, geedkaa laga jaraa, haadi wasalaam. Waa la sababto intay nafku go'ilad caw walba ama qof lagu dhibaatayn lahay ama xoolo islaameed lagu xadi lahay, lagu qali lahay, waxaa ka muhiimsan in qof kale oo u baahan oo dhisan karo la siiyo, ee qofkaasna loo celiyo waxuu asiga ku lahay. Sababto waxuu haysto waa warqad, warqadan anagaa bixina maahan, asaga ma samaysan, waa warqad anaga bixina waaye. Meeshaan ka goynay warqad kalaa ku taal, ha ogaado. Number 9 hadday aheeday, number 10 waa haynaa, number 10 hadday aheedna, number 90 waa haynaa. Qof walba booskaada ku macnaha kuu banaan hadda.
Ee meelaha dhulka la dhiibay kamid a ee afarta xaafadood geesahooda jiro, qof walbo booskaada geedaha ka guro hadduu bannaan yahay. Haddaad degan tahayna derbigaadi waxaad hareerahaada ka guro. Maamulka asaa bilaabay gurigiisa inuu ka bilaabo geedyuudka.